Guddiga sare isboortiga ee jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Jidda oo kaashanaya qunsuliyadda guud ee dowladda Soomaaliya ee shirkadaha ganacsiga ayaa waxa ay qabteen munaasabad markaasi qorituur ah oo ku saabsan koobka kubadda cagta ee loogu magac daray koobka madaxweynaha. Sida faahinta warkan oo magaalada Jidda inooga soo dirayo Cabdicasiis Kulmiye oo halkaa Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Golaha sare isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda iyo qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed, shirkado ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, telefishinka caalamiga ah Somali Channel iyo Somali National TV ayaa waxa ay soo qabanqaabiyeen koob loogu magacdaray koobka madaxweynaha. Koobkani ayaa noqonaya koobkii ugu horreeyey dad Soomaaliyeed ay qabtaan, ayadoo guddiga isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Jidda jecleysteen in ay qabtaan koob sanadla ah, kaas oo loo dhigi doono hadba madaxweynihii dalka yimaada, ayaga oo soo dhoweeyey in koob nuucan oo kaleenta ah dhalinyarada loo qabto. Guddiga isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa koobkan wax ay u dhigayaan 10 kooxood oo ka dhisan dalkan Sacuudi Carabiya. Caawa ayaa waxaa la iskugu yimid qorituurka koobkaasi. Dadkii goobta iskugu yimid ayaa waxa ay aad ugu farxeen in ay noqoto xaflad taariikhi ah. Guddiga isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa waxa ay mahad gaar ah u celinayaan qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda oo uu horkacayo siihayaha xilka qunsulka guud, Mudane Daahir Axmed Wehliye, oo gacan weyn ka geystay qabsoomidda koobkan. Sidoo kale xogeyaha guud ee xiriirka Olombikada Soomaaliyeed, Duraan Faarax, oo qadka si toos ah ugu soo galay xilliga ay xafladda socotay guddiga isboortiga, ayaa waxa uu ka mahad celiyey waxa wanaagsan ay bulshada u hayaan, asiga oo ku ammaanay guddiga isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Jidda in ay yihiin kuwo kudayasho mudan, islamarkaana ay jecel yihiin in ay la shaqeeyaan ama fikradahooda ay ku biiriyaan oo ay wax la qabtaan. Haddaba shirkadaha dadka Soomaalida ay leeyihiin oo koobkan fududeeyey waxaana ka mid ah shirkadda Indian Ocean ee maxaajirta xoolaha dhoofida oo xafiisyadeedu ay ku yaaliin Muqdisho, Dubay iyo Jidda. Shirkadda Unig ee raridda kunteenarada iyo kaargowga ayaa iyaduna noqonaysa mid fududaysay barnaamijkan. Golaha horumarinta dhalinyarada Jasiira oo ayadana door weyn ku leh. Sidoo kale shirkadda Fikra Media and Marketing ayaa noqonaysa ayadana mid ka qayb qaadatay fududeynta barnaamijkan. Sidoo kale telefishinka caalamiga ah Somali Channel iyo Somali National TV ayaa ayaguna waxa ay noqonayaan kuwa ka qayb gala barnaamijkan oo si toos ah looga daawan doono. Sidoo kale xafladani waxaa ka soo qayb galay agaasimaha Somali National TV, Mudane Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, iyo agaasimaha telefishinka Somali Channel, Mudane Cabdiraxmaan Abubakar Abuyo. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay laacibiin hore oo dalka magac ku lahaa, islamarkaana ammaanay doorka jaaliyadda ay u hayaan isboortiga, islamarkaana soo dhoweeyeen koobkan. Waxaa agaasimo guud ka ah Awees Amiin Cabdalla Kaboy. Waxaa ka mid ahaa guddigii goobta joogay guddoomiyaha xulka qaranka jaaliyadda Soomaaliyeed, Cali Maxamed Colaad Cali Baashi. Ugu dambeyntii waxaa halkaas kelmad ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha sare isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Jidda, guddoomiye Maxamed Danab. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Jidda.